Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxaa xalay sidii gantaalada iyo hoobiyaasha ugu dhacay hadallo culculus iyo weerarro afka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay Muqdisho ka soo ganeen.
Ama diid ama yeel, 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdeeda.
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago weerarada adag ee labada mas-uul ay xalay madaxweynaha Puntland hawada u marayeen. Xamse Cabdi Barrena wuxuu wacad ku maray inuu 30,000 oo askari gudaha Puntland uu ka qorayo, welibana wuxuu si cad u sheegay isagu inuu Puntland matalo iyo dadkeeda, Danayna uusan ku halaynayn, isla markaana uusan kala tashanayn. Xasan Sheekh Maxamuudna wax ulama harin baa la oran karaa xalay madaxweyne Puntland.
Maanta la joogaahe maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa falanqayn barnaamijkan, gorfayn iyo sidoo kale inaan idinla wadaagno xogihii ugu dambeeyey. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkanana aad subscribe saarto, xogtaana ilaa dhammaadka aad dhegaysato si aad wax badan u fahanto. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 3da bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna, xalay Muqdisho waxaa ka dhacay kulan. Kulanku intiisa kale oo dhan waxyaabihii looga hadlayey waxay iska ahayeen iska abaalmarin, laakiin kulanka waxaa ka hadlay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya labadaba, waa Xasan iyo Xamse. Hadallada ayay isku dhiibeen, microfoonka ayay isku wareejiyeen, kadibna wixii ay dhallinyaradu oran jireen meeg ayuu habal u qaatay habal. Labaduba waxay xalay meeg u qaateen ama ay sida ugu adag u weerareen ama la oran karaaba khudbadooda inta ugu badan ay kaga hadleen xaaladda Puntland, iyagoo oona madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku tilmaamay nin aan dadka Puntland iyo dowladnimada Puntland aan dan u hayn, sidoo kalena aan Soomaali dan u hayn. Waxayna sheegeen ama ay ku tilmaameen inuu yahay qof waxa uu ka shaqaynaya oo ay tahay dantiisa un, laakiin danaha Puntland aan ka shaqaynayn. Waxaan doonayaa labada khudbadoodba inta ugu muhiimsan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in idinla wadaago. Ra'iisul wasaarahan ku hormaraya oo isagu ahaa ninka khudbadda inta ugu badan hadlayay, dabcanna aad moodday inuu ka jawaabaya hadal maalin habeenne ka hor uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka jeediyey Garoowe oo uu oranayay Xamse waa ilmaha madaxweynaha Soomaaliya oo kale, calashaan waa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud Biiri, Xasanna wiilkiisa ayuu hadallada usoo dhiibaa. Wuxuu ku tilmaamay wiil yar oo hadallada loo soo dhiibo oo madaxweynuhu uu hadallada usoo dhiibtay. Laakiin ra'iisul wasaaruhu xalay wuu hadla, wuxuu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uusan dan u hayn Puntland. Wuxuu kaloo uu sheegay in Puntland ay dowladda federaalku waxa ay ku wado ay yihiin wax Puntland dan u ah. Wuxuu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu diidan yahay dowladnimadii iyo wax walba oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntland badan u ah. Bal khudbadda ra'iisul wasaaraha dhegaysano, isagoo si cad u sheegaya waxa Siciid Deni diidan yahay ee dowladda federaalku uu ka diidan yahay inuu khasab ku geyn doono Puntland oo isagu dadka Puntland matalo. Balaan dhegaysano Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, luguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdeeda. Isdilaaci adigu meesha rabta yeel, meesha rabta. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya dila Soomaaliya dib ugu soo celiyey ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xiran halkaa inuu ku dambeeyo, in loo ogolaado oo laga dhagaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday Boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraha oo bajetkoodii la sameeyo macallimiin noqon lahaa dadkooda bari lahaa haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askari ahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaa waa dembi bay maraysaa. Anigu waxaan leeyahay wiilka anaa matala, waxaana keenay oo siiyey waxay ku horsiin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayo meesha rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaas ka imaan doona haddii Ilaha yidhahdo.
Waa hagaag, ra-iisul wasaaraha dhegaysateen khudbadiisa, maxaa kaaga baxay? Adigan ku weydiiyey, commentiga ku soo qor aragtidaadana, xor ama free ba u tahay. Sidaas si ka daran ayaa isna madaxweynuhu u hadla ama si lamida. Wuxuu sheegay in Puntland iyo dowladda federaalka maanta wax ka dhexeeya uusan jirin, wixii ka dhexayn lahaa oo la isku ahaana uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kala gooyey. Wuxuu sheegay oo Xasan Sheekh Maxamuud si toos u leeyahay dadka Puntland waxaa lagu yidhaahdaa buu yidhi dowladda federaalka weerar idinku ah, dowladnimadii idiin diintan tahay, cadowba idiin tahay, waa idin weeraraysaa, inay idin burburisay rabtaa. Waa been buu yidhi. Ciidamada dowladda federaalka ee Puntland jooga buu yidhi 8 bilood bay mushaar qaadanayeen oo gudaha Puntland joogeen. Haddii ay burburin iyo weerar iyo dhibaato ay geysanayaan horey bay u geysan lahaayeen, haddana ma geysan doonaan. Waana dad dalkoodii iyo deegaankoodii jooga, amnigiisa iyo dowladnimadiisa ayayna doonayaan inay ka qayb qaataan, laakiin nin baa u diidan buu leeyahay oo ah Siciid Cabdulaahi Deni, oo diidanba in wax Soomaali la yidhaahdaba uu halkaasi ka jirto ama Soomaalinimada iyo dowladnimada Soomaaliya iyo doonaya inuu Puntland ka jaro. Balaan dhegeysana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna.
Ee degaankaas hadda la sarbeebay ee Puntland ma sarbeebaya, anugu waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah. Maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaleo dhan wasaaradaha joogaahi ay wada shaqeeyaan. Reer Puntland, hoggaanka Puntland ka jira wuxuu Xamar dad u soo diraa iyo dowladda federaalka siyaasadda markii laga hadlaayo. War ninka kalluumaysanaya ee xeebta geeskaa jira iyo midka geela ku ilaashanaya dooxada halkaa ku taalla inta ka dhexaysahay, maxaa siyaasadda muxuu ahay ayagu ka galay? Dadayba u wakiisheen u dirsadeen. Waa nasiib darro. Waxaa kaloon rabaa inaan caawa halkan ka sheego, maalmo dhoweeto dhan waxaan maqlaya media iyadoo laga leeyahay Xamaraa dad laga soo dirayo, fitna laga kicinayaa, maxaanku idhaha, deegaanka Puntlandoo dadkii reer Puntlandaa la rabaa iyo deegaankoodii degaan in la kiciyo. Waa been, wax ka jira ma jiraan. Wiilasha meeshaas joogaahay 8 bilood, 9 bilood, qaarkood 7 bilood iyay mishaar qaataan. 8 bilood fidno ma ayan kicinin. Maxaa hadda loo leeyahay fidnay kicinayaan? Qaarkoodna 6 bilood iyo 7 bilooday joogaan oo shaqa ay ka tirsanaa ciidanka dowladda, ay register ahaa, ay nambara lahaayeen oo bil kasta mishaarku u dhacayay. Fitno ma ka abuurin weligood, meel ay isbaaro dhigteen iyo meel ay jid ay xireen iyo cid ay maxaanku irahdaa dulmiyeen ma jirin. Maanta maxaa marka gurbaanka colaadda iyo balaayay kici rabaan iyo Xamar? Magaalada Muqdisho iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wanaagga ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa iyo difaaca danaha ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa. Kala geysmo ummadda Soomaaliyeed iyo kala dhantaalid loogama shaqeeya. Adeer, adiga muraadkaaga haddaad meel un si aad u rabta aad u weyday, de si aad u heli kartaa jirta, sina looma waayi kara, raadso. Haddaad dood qabto miiska soo saar, imaw, inaan kula doodnaan diyaar u nahay.
Inaan kuu nimaado, meeshaada kuugu nimaadaan diyaar u nahay. Haddaad noo timid intana waa ku soo dhoweyna, waa ku sharafnay, welina diyaaraan kuu nahay.
Waa tahay, waad dhegeysateen baan filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa. Wareedin kuma seegana waxaa xalay halkaasi ka dhacay iyo hadallada hawada la isku mariyey. Madaxweynaha Puntlandna isagu qudhiisu dab yar shidi mahayo oo habeena ka hor 1dii bisha Luulyo ayuu khudbadu Garowe ka jeediyey. Waxa uu sida uga adag weeraray labadan mas-uul ee iminka hadashay, waa Xasan iyo Xamse, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad dalkan iyo dadkanba usoo dhigtay burburintooda, kala geyntooda iyo sidoo kale doonayana inay Soomaaliya ku celiyaan dictaatoriyad, kaliga talisnimo iyo wax aan maanta loo dulqaadan karin, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la iska qabto. Aad mahadsantihiin akhyaar ee aragtidiina iyo wixii fikirkiina commentiga ku qoran. Muuqaalkana loo like gareeya, channelkana subscribe haddaad saartay, horey u saartay waad ku mahadsantay, haddaadan saarinna iminkaynu kaa codsanayna inaad saarto.